Puntland iyo Galmudug in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabulayo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug in la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Magaalada ma jiraan wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qaraxa, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeero, inaan intaasba kahortag ka samayno. Saaka shirkan wuxuu daaran yahay warbixinta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wax dhibaata ma jiraanin. Ciidanku wuxuu wataa shaqadiisii maalinlaha ahayd, gaafmeerkii shaqadii booliisku ay sharciyadu ahaayeen. Magaalada ma jiraanin wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta midnaba kama soo gelin, laakiin ciidanka biliiska wuxuu gudanayaa waajibaadkiisii shaqo oo isagu iska lahaa. Waxaa kaliftay in la xiro kala xirka magaalada, waxaa kaliftay arrimo dhowr ah oo soo noqnoqday. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush, dhibaatooyin buu ka maleegay. Wixii gudaha iyaga ahaa, wixii naga dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Intuu ummaddan isku lugeyn karay qaybteed isku lugeey, wixii kale waa la israac. Hawshaasu haddii laga soo guulaystay oo ay guul iyo badbaado ku dambeysay, meel kale ugu wareeg. Sirdoonka iyo xogaha waxaanu helaynaa xogo hordhaca in magaalada tan labada maamul oo dariska ah, Puntland iyo Galmudug, in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabulayo. Hawshaasna uu ku howlan yahay in la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug, maadaama uu maamulkaas hadeertaan uu xaggiisa kula wajahan yahay, hordhacyo badanna u soo dirsaday ay soo galeen. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qaraxa, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeero, inaan intaasba kahortag ka samayno. Waxaanu xirannay xindaabkii naga dhexeeyey, waxaanu baaraynaa wax kasta oo soo gudbaya, waxaanu ka fakeraynaa badqabka bulshada. Arrimaha xogaha ay lahayana waa badan yihiin. Haddeertaan waxyaabihii dhacay xabsiyada waxaa ku jira ciidamada federaalka ka tirsan, kuwii booliiska ahaa oo federaalka, waxaa jira kuwo Al-Shabaab oo argagixisa iyo la yaqaanay magacyadoodii la hayo oo hebel iyo hebel aan idinku taaban doono, laakiin hadda ka hor dhici baye gacantaa lagu hayaa, waana la soo bandhigi doonaa diri badan ka dhig. Maadaama xaaladdu ay saa tahay, madaxii Soomaaliya ugu sarreeyay ninka xilkiisu uu ka dhammaaday, hadduu usoo jeesto ummadda inuu dhibaateeyo, annagu wax dhibaataa annagu aan wadi waxaan ogeysiinaynaa caalamka, dowladaha adduunka, dadka dariska dhammaan waxaan ogeysiinaynaa ninkaasu madaxweynihii Soomaaliya waqtigiisii u dhammaaday, xilkii ka idlaaday, howlaha uu ku howlayahay inaanu nahay kuwa ka fegjayn, kuwa diyaar u ah inay shaqada iyo waajibaadka ay leeyihiin gutaan. Ciidanka ka shaqaynaya meesha waa ciidanka qaybta gobolka Mudug, waxay hoos yimaadaan shaqada anaa ku xukuma, wax daraawiisha iyo cid kale oo soo gashay midna ma jiro. Waana sugaynaa sugista amniga iyo badqabka bulshada iyo dadaalka waa wadaynaa. Wixii qarxayaayoo soo gudbaya waa qabanayna insha Allah biillahi tacaala. Hadduu weji kale la yimaado, hadduu intaa ku xishoodo oo ummadda iyo mujtamaca iyo dadka deriska ah fidmada iyo shidada inuu ku dhex wado uu isku dayo, uu faraha ka qaadana, waa Allaha soo hanuuniyo. Intaa hadduu garan waayana, wixii ka dhaca cawaaqibkeeda iyo dhibaatada ay leedahay adduun iyo aakhiraba waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu waajibaadkaygaa shaqaan wadnaa.
Kana daali mayno, ka noogi mayno, habeen iyo maalinba si aan qarax loo kusoo gudbin iyo argagixiso, si aan fidmo iyo dhibaato ummadda loo soo dhexgelin. Intaasaanu diyaar u ahaananaa, habeen iyo maalin u taagana shaqadii aan qabsanayno. Galmudug waxaanu nahay walaalo, waxaanu nahay daris, dhib nagama dhexayso. Laakiin geed dheer geed gaaban waxaa loo fuulayaa sidii corruption dhexdaa looga samayn lahaa. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iska xijaabaynaa keliya sharta nooga imaanaysa Xasan Sheekh. Gallaa ka dhacay amnigeedii waa la sugay, tallaabooyin adag oo maxaa la yidhaahdaa amniga magaalada ah waa la qaaday, kuwa horumarinta magaalada ah waa la qaaday, kuwa muxuu ahaa xal u raadinta ciidamada iyo duruufaha amniga magaalada ka jira iyo kuwa horumarinta magaalada ka jira ahaa waxaa lagu sameeyey dib u eegis iyo dib u fiirin. Runtii intuu madaxweynaha socday, madaxweynaha joogay, waxaa la arkay odayaal, dhalinyaro, haween, qabaa'il, culimo, cid walba waa la arkay. Waxa laga shaqaynayan waxaa waaye in isku wado iyo isku il lagu arko xaaladda Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo sida taxadarka leh ee loo maareynayo xaaladaheeda. Qodobkaas baanu hadda safarka iyaga uu salka ku hayay. Horta shalay subax magaalada waa isku socodkeeda caadi buu ahaa. Annaga iyo Galmudug dhibaato naga dhexaysa oo amni iyo siyaasadeed ma jiro. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Labada maamul, heer gobol iyo heer degmo iyo heer amniba, waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Waxbaa soo ziyaaday marka. Waxaa soo ziyaaday tension ama dhiilo siyaasadeed oo ka timid dhinaca Xasan Sheekh iyo imaanshihiisi. Annaga marka Puntlandna hadda dhib ahaan dhibna kuma wadno Galmudug. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaan u sheegaynaa aragtida dhabta ah ee jirta waxaa waaye inaana Mudug iyo Gaalkacyaba shiddo ku ahayn, aan ilaalinayna amniga, aan ilaalinayna inuu khatar meelo kale laga soo maleegay magaalada Gaalkacyo ay dab ka huriso. Muhiimadda koowaad waa taa. Muhiimadda labaad waxaa waaye, maadaama uu Xasan Sheekh imaanayo oo uu isku dayey dhowr goor isaga oo Xamar jooga inuu ciidamo meesha ka abuuro, inuu fidno ka dhaliyo, inuu dadka reer Puntland isku dhufto, isagoo Gaalkacyo yimidna waxaas wax ka daran waa ka sugi karnaa. Marka waxyaabahaasoo dhan annagoo iska ilaalinayna amnigeenna sugnay, waxyaabahaasoo dhan annagoo iska ilaalinayna cidna rabin inaanan ku xadgudbno. Puntlandna sideedaba waxaa ka caagan xadgudub wax la yidhaha, mid siyaasadeed iyo mid amniba. Walaalaha iyaga ama Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, siaan u wada shaqaynaynaan u wada shaqaynaynaa. Waxaan iska xijaabaynaa shar aan dareensannahay, idina aada og tihiin, aanu markhaati ka wadannahay wixii dhacay hadda magaaladan Gaalkacyo aan joogno, khatarihii ka dhacay, khatarahaasoo keeni karay inay dib isugu loogu noqdo dhibaatooyinkii Gaalkacyo horey uga jiri jiray. Si aysan waxaas u dhicin, annaga amnigu unbaa hadda la sugayaa. Bulshada reer Gaalkacyood, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waxaan u sheegaynaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed, dhaqdhaqaaq amni, mid dhinaca Galmudug ka imaanaya oo gaar ahaan tiimka Xasan Sheekh la socdo reer Puntland oo Gaalkacyo soo gelaya dhinaca Puntland ma jiro. Nin reer Gaalkacyooda oo reer Puntland oo hadda jooga oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed Gaalkacyo dhinaca kale u tegi karaana ma jiro. Shacabku waxaan u sheegaynaa amniga siduu shalay ahaa buu yahay, waana ahaanayaa, inay fahmaan duruufaha gaarka ee meesha yaalla. Waxaan ku talinaynaa dadku inay nala gartaan xaaladda amni iyo siyaasadeed. Shalay waxaan ka turaynay intaas inaysan dhicin, maantana waxaan ka turaynaa inaysan intaas dhicin. Maamulka Galmudug iyo annaga xiriirka iyaga baa aragteen siduu u fiican yahay, saan wada shaqayn u leenahay. Wada shaqayntaas inay sii xoogaysato maana hoos u dhici mayso. Dhinaca odayaasha nabadgelyada ka shaqeeya waas wada aragnay, cid walbana saasaan u wada shaqaynayna hadduu Ilaa idmo. Waxaan iska xijaabaynaa keliya sharta nooga imaanaysa Xasan Sheekh.
Xasan Gaalkacyo meel la yidhi digniin laga soo saaray oo khatar ku jidho inuusan imaan karin baan u malaynayaa. Hal maroo waxa weeye daroogo isqarxina lagu tuuro weeye keliya ku filan. Huteeladu ku shiriyo baa waxa weeye hoobiyaal loo qaybin karaa, waa khatartiisa ku jidhaa.
Xasan Sheekh Maxamuud oo aad soo hadal qaaday wuxuu imaanayaa magaalada Galkacyo. Puntland digniin bay ka soo saartay, taa ka war.
Wallaahi Xasan, Gaalkacyo meel la yidhi digniin laga soo saaray oo khatar ku jidho inuusan imaan karin baan u malaynayaa. Puntlandtana waa samayn kartaa. Daacish cunto drones ba haysataa, waxay haysataa diyaaraday haysataa, gantaalay haysataa, taangiyaal bay haysataayo. Hal maroo waxa weeye daroogo isqarxinaya lagu tuuro weeye keliya ku filan. Huteeladu ku shiriyo baa waxa weeye hoobiyaal loo qaybin karaa, waa khatartiisa ku jidhaa. Gaalkacyana waa wax istiqaan wey, ma garat? Dee amnigiisu inuu u baqo waa laga yaabaa, dib u joogsado, inuu Gaalkacyo koonaheeda shisho istaago meelahaas waa laga yaabaa, Galsoor iyo shishe iyo Bandiiradley aagga istaago waa laga yaabaa oo yidhahda Gaalkacyaa yimid, magaalada ma soo geli karo. Wuxuusan ugu soo geli karin, Puntland hadday degniin soo saadhay awood waa u leedahay ka hor tagto kuna duqayso. Waka isana waxaan leeyahay inuu ka joogsado ficilkaas loo baahan yahay, maadaama meesha khasaaradiisu ka imaan oo dagaalla ka dhicin.